Maamulka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey waday diyaarinta guryo loogu talagalay in la dejiyo dadka ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa ugu dambeyn maanta ku wareejiyey ilaa iyo 500 oo guri dad barakacayaal ahaa oo aanan helin hoy kadib markii ay ku soo laabteen dalkooda hooyo. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Kismaayo iyo hay-adda IOM oo mashruucan fulinaysay ayaa si wadajir ah u wareejiyey guryahan, wuxuuna qof kasta oo ka mid ah dadkan qaxootiga u helay guri uu ku noolaado. Dadkii nasiibka u yeeshay guryahan oo ka samaysan dhagax ayaa ka mahadceliyey, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Allaan ku mahadiyaa, mahad mahad adduuna xalil saaxday. Waa u mahad celinahay dowladda, waa u mahad celin iyo haajaha hoos imaadayba.
Waxaan ugu mahadgelinaa Ilaahay inuusan tii korraysa gacanteeda ka dhiga.
Noo soo dhoweeyeen, ay hooy noogu yeeleen, ay noo dejiyeen, amnina ay noo siiyeen.
Way kaa qabtaa.
100% waan u mahad celinaya.
Guddoomiyaha magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Timajilic iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni oo si wada jira ula hadlay dadkii guryaha lagu wareejiyey ayaa u sheegay in ay ilaashadaan boosaskooda, aysanna ku xadgudbin dhul qof kale leeyahay, iyaguna ka maamul ahaan ay kormeeri doonaan si ay xaaladooda ula socdaan. Waxayna sidoo kale baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah in ay dadkan ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen isbitaallo iyo iskuullo.
Intaa lagu siiyey oo 12 15-ka inaad adigu xafidatid oo ku noolaatid baa loogu talagalay. Waxaan filayaa meeshan hadda waa xaafad cusub wey. Qaxooti meel la dejiyo oo lagu masruufayo oo lagu waxaynayo oo lagu haynayo ma tiidine, xaafad magaalada ka midaa tihin. Horta sidaa u aqoonsada. Wixii kaloo Ilaahay idin siinayo waa meesheeda. Guri waa haysataa, dhul aad leedahayna waa haysataa. Hantiilayaal baa tihiin maanta. Ilaahay uga xamdiya. Waxaa la rabaa inaad nimcadaa ilaashataan. Waxaa la rabaa qof waliba inuu ku ekaado inta loo cabbiray dhulkiisu.
Xaafadda shaqaalaha degmada Kismaayo activity-ga iyo mashaariicda iyo howlgallada ka socda waad ka qayb qaadanaysaan. Guriga laydinku beeli maayo. Waxaan rabnaa oon idiin sheegaynaa in aad ka qayb qaadataan dib u dhiska iyo haddii Ilaahay ku istimogol yahay waxtarka dalka, si aad waxtar u heshaan. Hay-adaha caalamka iyo kuwa localka ah iyo dowladda federaalka intaba waxaan u sheegaynaa dadkaas haddaannu annagu nahay Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, waxaan ugu deeqnay dhul. Wixii ka dhiman waan idiin sheegnay.
Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid aad ugu wanaagsan dadka qaxootiga ah ee dalkooda kusoo laabanaya ama kusoo laabtay, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in ay garab taagan yihiin dadka kusoo laabanaya dhulkooda hooyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Kismaayo.